Wiilka dhallinyarada ahi si fudud ayuu qaado yar oo biyo ceel ah ugu shubay beer yar oo agtaalay. Ma uusan filayn wax isbeddel ah, balse markiiba geed canab oo qalalay ayaa si mucjiso leh u bilaabay inuu si xawaare yaab leh u koro. Laamihiisii qalalayay way cagaar noqdeen, caleemo cusubna way soo baxeen. Wiilku isagoo aan ka warhayn sirta biyaha, wuxuu afka geliyey xoogaa biyo ah isagoo moodaya biyo caadi ah. Daqiiqado yar gudahood, wuxuu dareemay kulayl xooggan oo jirkiisa ku faafaya. Neefsigiisa ayaa cuslaaday, dhidid qabowna wuu dareemay. Si kedis ah, shabakad caaro weyn ah ayaa ku duubtay jirkiisa. Wuxuu isku dayay inuu ka baxo, markii uu xoog isticmaalayna wuu jebiyey shabakadkii. Markaas ayuu ogaaday in xooggiisu aad u kordhay. Dhagax weyn oo meel yaalay ayuu si sahlan kor ugu qaaday, isagoo la yaaban awoodda cusub ee uu helay. Wuxuu bilaabay inuu ka shakiyo in biyaha ceelka ay sabab u yihiin mucjisadan. Degdeg ayuu ugu laabtay ceelkii. Markuu eegay, wuxuu arkay canab waaweyn oo ka soo baxaya gudaha ceelka korkiisa. Mid ayuu goostay, dhadhamiyeyna macaan iyo udgoon ka sarreeya wixii uu horay u arkay. Isla markiiba firfircooni cusub ayuu dareemay, maskaxdiisa waxaa ku soo dhacay fikrad ganacsi. Wuxuu go'aansaday inuu canabka suuqa geeyo. Dadkii marka hore waxay u maleeyeen in $80 dambiilkiiba ay jaban tahay, balse markii ay ogaadeen inuu $80 ku iibinayo xabad kasta, way yaabeen. Qaar waxay ku tilmaameen waali, kuwa kalena khiyaano. Wiilku si deggan ayuu u yidhi, "Tijaabiya marka hore." Nin shaki badan qabay ayaa mid dhadhamiyey. Isla markiiba wuxuu dareemay nafis iyo farxad, xanuunkii dhabarka ee muddada dheer hayayna wuu ka ba'ay. Wuxuu iibsaday dhowr xabadood. Markii dadka kale arkeen isbeddelka, iyaguna way tijaabiyeen, waxayna bilaabeen inay ku tartamaan iibsigooda. Canabkii si degdeg ah ayuu u dhammaaday, wiilkiina wuxuu ku laabtay gurigiisa isagoo og in noloshiisu isbeddeshay. Si uu faa'iidada u kordhiyo, habeenkii oo dhan ayuu shaqeeyey, wuxuuna nadiifiyey 2 acre oo dhul ah. Wuxuu ku beeray abuur khudaar kala duwan, isagoo ku waraabinaya biyihii mucjisada lahaa. Subaxdii xigtay, markii uu hurdada ka toosay, wuxuu arkay beer dhan oo yaanyo waaweyn ah oo si degdeg ah u bislaaday. Wuxuu fahmay in biyaha ceelka ay leeyihiin awood ka baxsan fahamkiisa. Si uu sirta u qariyo, si dhaqso ah ayuu u goostay yaanyadii, wuxuuna u qaaday suuqa. Markan wuxuu ku iibinayay $20 rodolkiiba. Ganacsade agjoogay ayaa ku qoslay, isagoo leh qiimahani ma shaqayn doono. Xataa wuxuu ku dhaartay in haddii la iibsado uu yaanyadiisa isagu cuni doono, laakiin nasiibku wuu ka hor yimid. Adeegihii maalqabeenka ahaa ayaa mar kale yimid. Markuu yaanyo dhadhamiyey, wuxuu la yaabay macaanka iyo cusboonaanta. Wuxuu iibsaday dhammaan yaanyadii, wuxuuna u wareejiyey $40,000, maadaama beerku soo saartay 2,000 oo rodol. Ganacsadihii ag joogay wuu aamusay, isagoo la yaaban cidda yaanyo sidan u iibsata. Wiilku wuxuu dareemay inuu hanti samayn karo wakhti yar gudihiis. Si kastaba ha ahaatee, sawir ayaa lagu soo diray kooxdii fasalka. Waxaa lagu jeesjeesay inuu miro iibiyo halkii uu shaqo rasmi ah ka raadin lahaa. Isagoo og inay keliya doonayaan dareen iyo faan, wuxuu la wadaagay sawir muujinaya lacagta uu maalintaas kasbaday. Qof walba wuu amakaagay, kuwii hore u caayi jiray ayaa bilaabay inay soo wacaan si ay ula kulmaan. Wiilku danaysigooda wuu fahmay, wuuna ka jaray wicitaanada. Wax yar kadib, taleefanka ayaa mar kale soo dhacay. Markan waxay ahayd gabadhii ugu caansanayd dugsiga, tii hore ugu gargaar jirtay markii la dhibi jiray. Waxay u soo bandhigtay fursad ganacsi oo cusub, maadaama adeerkeed ahaa milkiilaha hoteel weyn. Wiilku wuxuu go'aansaday inuu ka iibiyo khudaartiisa adeerkeed si uu abaal ugu gudo wanaaggii hore. Si uu sirta biyaha u ilaaliyo, wuxuu doortay inuu beero qajaar.